Inaan fariin u gudbiyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan barakacayaasha iyo dadka u adeega barakacayaasha. Halkan waxaa idinkugu yimid hay-adaha Qaramada Midoobay ee isugu jira UNICEF, WHO iyo mas-uulka ugu sarreeya Qaramada Midoobay ee xagga bini'aadanimada ama gargaarka. Dhammaantood waxay u yimaadeen inay idin caawiyaan oo ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed kuwooda nugul, ha ahaato kuwa nugul ee hore ugu noolaa halkan gobolka Banaadir ama kuwa barakaca ku yimid ha ahaadeen. Annaga mas-uuliyadda saarana waxay tahay cid kasta oo gargaaraysa dadkeenna inaan gacan ku siino sidii ay ku gaari lahayd dadka mudan in la gargaaro. Gargaarkaas oo uu ka mid yahay tallaalka dabaysha, jadeecada iyo gargaarada kale, waa dawooyin qaali ah oo lacag badan oo millions of dollar ah ama malaayiin dollar ka jooga adduunka. Waxaa noo soo gaday iyaga si ay ugu badbaadiyaan ubadka Soomaaliyeed iyo dadka taagta daran ama danyarta ah ee Soomaaliyeed. Markaan boolyada soo qaado ama dabaysha markaan soo qaadno, tallaalkaas wuxuu badbaadiyaa naafanimada ku timaada carruurta oo yacni dhinaca dabaysha ah. Sidoo kale waxaan bixinnaa ama ay bixiyaan tallaalka jadeecada. Waxaa kaloo la bixiyaa tallaalka COVID-19-ka ama coronaviruska. Intaba waxaa bixiya hay-adaha. Annaguna maadaama aan nahay mas-uuliyiintii gobolka, waxaan soo gaarsiinaa cidda mudan oo loogu talagalay. Isla markaas waan u weydiinaa hay-adaha waxyaabaha dadkeennan taagta darani ay u baahan yihiin. Sidaas darteed waxaa laga rabaa dadka gargaarayaasha idin imaanaya iyo shaqaalaha Soomaaliyeed ee ayaga la shaqeeya in loo fududeeyo howlahooda si ay ugu gargaaraan dadkii loogu talagalay gargaarka. Gargaarka waxaa loogu talagalay carruurta ayaa loogu talagalay. Waxaa jiri kara gargaaro kale, waxaa jiri karaa dad aan fahamsanayn muhiimadda tallaalka uu leeyahay carruurta. Marka in badan lasii wacyigeliyo, in badanna loo sahlo gargaarayaasha iyo howlwadeennada caafimaadku inay gutaan waajibaadkooda. Taas ayaan rabaa inaan ku booriyo oo aan gaarsiiyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, hadday ahaan lahaayeen kuwa halkan maanta nala jooga iyo haddii ay yihiin kuwa kaamamka kala degan ee loo geyn doono tallaalka. Sidaa darteed waan uga mahad celinaynaa hay-adaha Qaramada Midoobay ee carruurta iyo caafimaadka oo badaha ka shishe uga yimid si ay u gargaaraan dadkeenna danyarta ah oo taagta daran. Waxaa loo baahan yahay dadaalkaas caalamiga ah ee loogu jiro badbaadinta ubadkeenna inaan fahamno kana faa'iidaysanno. Waxaan rajaynayaa marka sida ay tahay in looga faa'iidaysan doono, insha Allahu. Howlwadeennada gobolka Banaadir ee caafimaadka waxay ka shaqaynayeen Xilliyadii lasoo dhaafay tallaalka COVID-19-ka ama coronaviruska tallaalkiisa, kuwaasoo hay-adaha ay nagu caawiyeen hadda jooga iyo kuwo kaleba. Isla markaas tiradii loogu talagalay in la tallaalo oo ahayd in ka badan 2 milyan lama wada gaarin, laakiin dadaal badan ayay sameeyeen howlwadeennada caafimaadka, oo waxaa la tallaalay 57% in ka badan. Marka tallaalkaas COVID-19-ka waa sii socdaa, wuu sii socon doonaa haddii Alla idmo ilaa laga gaaro talagalkii in yacni tallaalka in la dhammaystiro. Waxaan rabaa marka bulshada la gargaarayo, howlwadeennada caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha gargaarka bixiyaba, inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan ugana faa'iidaystaan waxyaabaha lagu gargaarayo. Taasi waxay qayb weyn ka tahay badbaadada guud ahaan ummaddeenna, gaar ahaan carruurta iyo hooyooyinka, kuwa aan lahayn awoodda iska caabinta ama awoodda difaaca jirka aan lahayn. Waxaan rajaynayaa inay hay-aduhu sii wadi doonaan dadaalkooda iyo gargaarkooda, ayagoo mar walba la kaashanaya mas'uuliyiinta u qaabishan maamulka gobolka Banaadir. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Banaadirna inay sidaas u fahmi doonaan kana faa'iidaysan doonaan ayaan rajaynaya. Waad mahadsantihiin dhammaan. Mar kale ayaan uga mahad celinaynaa madaxda hay-adaha ee maantay noogu timid gurigan si ay noo gargaaraan. Thank you.